Daawadayaal, waxa berri adduunka ka dhacaya waxa og Ilaahay oo keliya, balse dadyowga adduunka had iyo gooraale waxay isku dayaan inay saadaaliyaan berri waxay noqonayso. Haatan culimmada adduunka ee ka faallooda dagaaladu waxay isku raacsan yihiin dagaalka ugu horreeya ee dhacaya sanadka 2024-ka inuu noqonayo kan dhex mari doona labada dal ee ku yaala Koonfurta Ameerika, deriskana ah ee la kala yidhaahdo Venezuela iyo Guyana. Dalalkan ayaa waxay isku hayaan dhulka loo yaqaana Essequibo, oo isagu ah in ka badan 75% dhulka ay ku fadhido Jamhuuriyadda yar ee Guyana, oo iyadu ah Jamhuuriyadda iyo tan keliya oo Koonfurta Ameerika ku taalla uu madaxweyne ka yahay shakhsi isagu islaama laguna magacaabo Irfaan Cali. Dhulka ayaa hore waxa uga talin jiray intaanay dalalkani gobonimadooda qaadan dowladaha Yurubiyaanka saddexda ah kalana ah Sbain, Ingiriiska iyo weliba Hooland. Xilli dambena dowladaha Yurubiyaanka waxay ku heshiiyeen inay kala qaybsadaan dhulalka. Dalka Venezuela gobonimadiisa markuu helay durbadiiba waxa uu sheegtay inay iyagu iska leeyihiin wixii galbeedka ka soo ah webiga Essequibo. Arrintaasuse mar dambe waxay noqotay mid laga heshiiyey. Goor dambe ayay dowladda Venezuela soo rogaal celisay, waana xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Hugo Chavez geeriyooday. Calanka dalka Venezuela ayaa hore waxa uga koobnaan jiray 7 xidigood. Hugo Chavezna waxa uu ku daray xidig sideedaad uu waddan lahaa inuu gobolka uu sheeganayo muddada dheerna ka maqnaa kula soo noqdo. Arrintaasuse ma noqon mid u suura gashay intii uu noolaa, maadaama uu ahaa nin bidixda fog ah, had iyo gooraalena cunaqabatayna indhala'aan ah reer galbeedka Maraykanka hogaamiya ay la dabageli jireen, umana helin dhaqaale aad u wanaagsan oo uu duulaanku qaado dibna ugu soo ceshado gobolka. Madaxweynaha haatan dalada dalka Venezuela haya Nicolas Maduro ayuu noqday kii arrintaa ku dhiiraday. 5 maalmoodun kadib markii dowladda Maraykanku ay fasaxday Venezuela shidaalkeeda in adduunka loo dhoofin karo, ayuu durbadiiba madaxweyne Nicolas Maduro ku dhawaaqay inuu qaban doono afti uu dadkiisa ku weydiinayo inay gobolkaas soo ceshadaan iyo inay iska daayaan. 90% in ka badanna dadka Venezuela waxay u codeeyeen in gobolka la soo celiyo laguna soo daro dhulweynaha reer Venezuela. Arrintaa ayuu durbadiiba sheegay inuu oggolaaday, waxaana uu heegan geliyey ciidamada qaranka ee Venezuela. Waxaa durbadiiba halkaa ka abuurantay xaalad aad u cakiran. Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo waxay ugu dhaarteen dalka Venezuela inay soo geli doonaan dagaalka haddiiba ay damcaan inay weeraraan dalka yar ee Guyana. Waxaynu ognahay dowladda Maraykanku inay isu haysato inay iyadu ka tahay adduunka boolis, waana dowlad iyadu ku faa'iida marka ay dowladaha adduunku isu gacan qaadaan, waxayna u gacan bannaanaataa inay maamusho dalalka, gaar ahaan khasnadahooda lacagta. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan Venezuela uun keliya ka iman. Dhowaantan shirkadda Exxon Mobil ee laga leeyahay dalka Maraykanku waxay sheegtay shidaal aad u fara badan inay ka heshay xeebaha dalka Guyana. Intiisa badanna shidaalkaasi waxa uu ku jiraa xeebaha la siman dhulka ay haatan Venezuela sheegatay, taasoo macnaheedu noqonayo gobolkaa maqan iyo shidaalkaaba inay Venezuela iska leedahay. Dowladda ugu weyn dalalka Koonfurta Ameerika waa dalka Baraasiil ee xilliyadii hore waxa uu iska dhigayey bilowgii colaadda mid dhexdhexaad ah. Dhowaantanse waxa uu sheegay in dalkaas uu la safan yahay Guyana kadib markii uu qaatay awaamiirtii reer galbeedka waa dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay u dirtay gobolka ciidamadeeda Marineska, waxaana maalin walba la arkaa diyaaradaha Maraykanka ee dagaalka oo gobolka dul heehaabaya. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay u dirtay markab ka mid a maraakiibteeda dagaalka inuu gaaro ilaaliyana xeebaha shidaalka laga helay. Dhankeeda dowladda Baraasiil waxay heegan gelisay ciidan aad u fara badan, waxayna ciidamadeeda u dirtay soodimaha ay la kala leedahay dalalka Guyana iyo Venezuela. Ilaa iyo haatan labada dowladood ma aha kuwo weli gacan isu qaaday. Waxaase jirtay inay dhinteen 5 askari oo ka tirsan ciidamada Guyana oo la sheegay iyaga inay helikobtar la soo dhacday. Inkastay dadyowga qaarkood sheegayaan arrintaasu inay ahayd mid ay ka dambeysay dowladda Venezuela. Daawadayaal, dagaalada ku fadhiya shidaalada iyo khayraadaha kale ee dalalka ceegaaga ayaa waxay yihiin kuwo aan la xakamayn karin. Inta badanna dagaaladaas waxay noqdaan kuwo bilaabma oo la isu gacan qaado, maadaama dowlad weliba ay og tahay inay ku dagaalamayso khayraad ay heli doonto. Isku soo wada duub oo culimmada adduunku waxay isku raacsan tahay dagaalkan inuu noqonayo dagaalka ugu horreeya sanadkan cusub ee 2024-ka. Ma la qabtaa adigu aragtida culimmada adduunka ee iyagu ka faallooda dagaalada, mise waxaad filaysaa xaaladdan inay noqonayso mid la maareeyo labada dowladoodna la dhex dhigo heshiis isagu noqdo mid wax ku oola? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab komentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.